سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu haddaba an hadday ismi tahay waa qad. Haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب النهي. تعريفه استدعاء ترك قد وجم بالقول ممن كان دون من طلم. وأمرنا بالشيء نهي مانع من ضده والعكس أيضا واقع. وصيغة الأمر التي مضت تريد والقصد منها أن يباح ما وجد كما أتت، والقصد منها تسوية كذا لتهديد وتكوين هي. بسم الله الرحمن الرحيم. Baabu nahyi, nahyiga baabkiisii weeyi. Tacriifuhu, tacriifkiisa iyo tilmaantiisu, istidcaa'u tarkin, tarki la dalbo weeyi oo qad wajaba waajibay ama sugnaaday, bilqowli qowlna lagu dalbo, miman qofna laga dalbo, kaana ahaaday duuna man kii ku ka hooseeya dalaba wax dalbaya, ka wax dalbaya mid ka hooseeyaa laga dalbaya. Wa amrunaa amarkeenna lishayi shayga, wa amrunaa amarkeenna bishayi shayga an amarnaa, nahyun waa nahyi maanicun manciyaya min didihi waxa didka u ah ama ka soo hor jeeda. Walcaksu cagsiguna aydan sidoo kale waaqicun wuu sugnaaday, cagsiguna waa mid sugan oo jira. Wasiiqatu lamri amarka siiqadiisii allatii taasoo madad tagtay tiridu way soo aroori siiqadaasi. Waalqasdu minhaa waxaa loo qasdayaana an yubaaxa waa in la banneeyo maa wujida, maa wujida shayga mawjuudka ee jira in la banneeyo weeyi. Kamaa atad siday u timid, walqasdu minhaa kiyo qasadkeeguna ataswiyatu simid uu yahay. Kadaa kanoo kale isagoo ah litahdiidin bay u imanaysaa. Kadaa kanoo kale isagoo ah hiya iyadu litahdiidin bay u sugnaatay, wa takwiinin takwiinna way u sugnaatay oo way u iman. Culima, waxay noo soo dhammaaday amarkii innagoo dhowr dhinac ka eegnay. Halkanna waxaynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala nahyiga ayaynu arkaynaa. Nahyi, nahyigii baan doonaynaa inaynu aragno, amase nahyiga inaynu qiimayno ayaynu rabnaa. Nahyi, ereyga nahyi ah waxaynu ka qiimaynaynaa xagga tacriifkiisa iyo xagga muujibkiisa iyo xagga siiqadiisa iyo xagga axkaamtiisa wax ka mida. Afartaa dhinac baynu ka qiimaynaynaa. Kow, nahyiga tacriifkiisa waa inaan baranno. Nahyiyow maxaa tahay? Laba, nahyiga muujibkiisa waa inaan baranno. Xukunka nahyigu uu faa'iideynaya, muxuu nahyigu faa'iideeyaa? Markaad aayad aragto wax kuu diidan ama aad xadiis aragto laguu diidan yahay shay, muxuu nahyiga laga faa'iidaa? Saddex, siiqooyinka nahyigu uu leeyahay waa maxay? Siiqatu nahyi waa maxay?
Afar, axkaamta guud ee nahyiga loo yaqaanaa maxay noqonaysaa? Afartaa qodob ayaa la doonayaa nahyiga inaynu culima ka eegno ama aynu ka baranno. Baabunahyi waa nahyiga baabkiisii. Tacriifuhu, nahyiga tacriifkiisu, istidcaa'u tarkin, tarki iyo ka tegid la dalbo weeyi, oo qad wajaba sugnaaday ama waajibay, bilqowli qowlna lagu dalbo, miman qof laga dalbo, kaana ahaaday duuna man kii ku ka hooseeya dalaba wax dalbayey. Ereyga nahyiga ah luqadda marka laga hadlayo, nahyigu luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa almancu, waana masder ficilka nahaa'a ka yimid, facalo oo muctalulaami bilyaa'i ah ama xalqiyulcayn ah, laba daaciyo iska soo hor jeeda facaladaa wada galay. Waa xalqiyu muctalulaami bilyaa'i oo yafcilu in laga dhiga rabaa, iyo xalqiyulcayn oo yafcalu in laga dhiga rabaa. Facaladaasoo aya la xaq siiyey, xalqiga la xaq siiyo muctalulaami bilyaa'i ah masderkeegii weeyi. Waa mucadda ee facalada mucaddada ah masderkeegu muxuu ahaa? Faclun buu ku iman jiray, faclun maqiisulmucadda. Kolkaa nahaa wuu diiday ama wuu nahiyey, nahyan diidid weeyi, faclun baynu ku keenaynaa, waa masderkii facala, waana manci luqadda. Istilaaxa culimada usuuliyiinta ereyga nahyi a markay isticmaalayaan ama culamaau shariica, nahyiga waxaa looga jeedaa waa istidcaau tarkin. Ereygaa istidcaaa dalab baa lagu macnaynaya, waa dalabu tarkin, ka tegid aad ka tagto ayaa lagaa dalbayaa, welibana tarkigaasoo qad wajaba waajiba, si waajiba inaad uga tagto ayaa lagaa dalbayaa. Haddaba si waajiba inaad uga tagto ayaa lagaa dalbayaa marka aynu leenahay, ama istidcaa'u tarkin markaynu nidhaayo si waajiba ayaad uga tegaysaa aan leenahay, waxa loo jeedaa waxa weeyi si waajiba ayaa looga tegayaa baynu nidhi istidcaa'u tarkin. Welibana si waajibaa looga tegayaa markaynu nidhaa ee istidcaa'u tarkin aynu nidhaahno weeyi, waxaa inaga baxay karaahiyadii. Karaahiyadu waxbaa lagaa dalbaya inaad ka tagto, laakiin tegiddaa aad ka tegaysaa ma aha si aan waajib, si waajiba maaha, waa si maxaanku idhaahdaa dee karaahiyowni ay ku jirto oon waajib ahayn. Karaahiyadii baa inaga baxday istidcaa'u tarkin qad wajaba markaynu nidhaa. Bilqowli markaynu raacino culima, ereyga bilqowli ah markaynu raacino, qowl baa lagaaga dalbayaa shaygan inaad ka tagto. Waa kafi inaad ka hadho ayaa qowl lagaaga dalbayaa, waa bilqowl. Waxaad dareemaysaa in shayga waa la niyooday uun inaad ka tagto inaan lagu odhanaynin. Maxaad shaygaa u dayn weyday? Ilan waa la niyooday inaad ka tagta ee laguma odhanayo. Shaygaa waa la niyooday inaad ka tagto ee ka tag laguma odhanayo. Sidoo kale ficil ahaan uga tag lagu odhan maayo, oo dee ficilka qof halkaa wax samaynaya inuu wax kuu diidan yahay iyo inuuna kuu diidanayn maxaad ku kala garanba? Maadaa kala garanayaba? Waa bilqowl, shaygaa ka hadh baa si cad lagu odhanaya. Istidcaa'u tarkin, tarki la dalbo, tarkiga oo qad wajaba waajibay, bilqowli qowlna lagaaga dalbo, qowl baa ka hadh lagu odhan. Miman qof baa laga dalbi kaana ahaaday duuna man kii ku ka hooseeya dalaba wax dalbayey. Welibana mid kaa hooseeya waa inaad ka dalabtaa, mid adigu aad ka sarrayso isna kaa hooseeya ayaad ka dalbi ood odhanaysaa maxay? Waxaa ka hadh. Waxa inaga baxay halkaana miman kaana duuna man dalab markaynu nidhaa iltimaaskii. Laba simani hadday wax isku diidayaan oon ku idhaahdo codka inaga dhin haddaan idhaahdo, ama haddaan idhaahdo codka ha dallicin, haddaan idhahdo codka ha dallicin, ereygaasoo kale laba qof oo siman baa isku odhanaya codka ha dallicin, muxuu noqonayaa markaa? Waa iltimaas un sow maaha? Nahyi lama odhanayo. Mid kaa sarreeya haddaad kula hadlayso, maalan Ilaahay oo kale markaynu leenahay rabbanaa laa tu'aakhidna ama rabbanaa laa tuzi quluubanaa markaynu leenahay, Ilaahay way naga sarreeya. Maxaynu odhanaynaa markaa? Maxaynu ka dhignaa? Waa iska duco uun. Iltimaaska iyo ducadu labadaasiba nahyiga way ka baxsan yihiin oo waa nahyi odhan mayno. Halkaa haddaba sheekhu sida inoo muuqata Culuwiga ama isticlaha ayuu eegay. Culuwiga ama isticla amarkana waynu soo qiimaynay. Culuwiga iyo isticlaha in la eegayo oo la qiimaynayo, waxayse culimmadu qaateen rag badan oo ka tirsan waxba inayna shardi ahayn. Shardi ma aha culuwiga iyo isticlaha in la eegaa. Tacriifuhu, nahyiga tacriifkiisu, istidcaa'u tarkin, waa ka tegid la dalbo oo qad wajaba waajibay, si waajiba ayaad uga tegaysaa. Bilqowli, qowl baa lagaaga dalbi oo waxaa ha samayn baa lagu odhan. Miman qof baa laga dalbi kaana ahaaday duuna man kii ku ka hooseeya dalaba wax dalbayey, mid kaa hooseeya ayaanad kula hadlaysaa. Halkaasi waa tacriifka nahyigu uu leeyahay. Muujibka nahyigu talo waa maxay? Nahyigu muxuu waajibiyaa? Muxuu keenaa talow nahyigu? Culima, marka muujibka nahyiga aynu ka hadlayno, muujibka nahyigu waxa weeye waa xaaraan. Nahyigu wuxuu keenaya shayga lagaa nahiyo inuu xaaraan noqonayo. Waa nahyi bilaa qariino ah, laakiin nahyigu markuuna qariino wadanin, qariino ku xambaarta karaahiyo markuuna wadanin, xurmaa lagu xambaaraya. Haddii kale karaahiya laga dhigi, sida xadiidkii Bukhaariga oo kale, markuu karaahiyada noqonayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: midkiin yuuna dakarkiisa iyo cawradiisa gacanta midig ku qaban wa huwa yabuul, laa yumsik axadukum dakarahu biyamiinihi wa huwa yabuul. Xadiid macnihiisu yahay midkiin yuuna gacanta midig ku qaban marka uu bowlayo dakarkiisa. Laa yumsik waa xaaraan, ma odhanaysid inaad dakarkaaga taabato, ilay nijaas inuu leeyahay laguma xidhine. Waa karaahiye oo bidixda oo kale waxaynu ognahay midigtuna biyaha xataa way ku shushubtaa, bidixduna way maydhaa. Laakiin haddaad isdaba mariso oo tidha anuu bidix midigtaan ku maydhan, taasaa la diidaya, taa ayaa la diidaya. Oo bidixda dee waa halka candhuufta lagu tufo ee qurunka la yskaga suuliyo, midigtuna waxyaabihii qiimaha lahaa ee sharafta lahaa baa loo daysanayey. Nahyigu haddaba wujuub buu, xaaraan buu keenaa. Shay lagaa nahiyey xaaraan buu noqonayaa. Talow culimmadu inuu nahyigu xaaraan keeno oo taxriim uu faa'iideynayo xaggay ka qaateen? Aayaddan qur'aanka ah baa laga qaatay. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu inagu yidhi isagoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laynagala hadlayo: wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa nahaakum, waxa uu idinka nehiyo rasuulku, canhu xaggiisa, fantahuu, ka hadha oo ka reebtoonaada. Waxaad eegtaa haddaba wamaa nahaakum marka la yidhi waa nahyi soo maa? Wax kasta eeg, maadani waa min siyaqi alcumuum ama alfaadii cumuumka weeyi. Nahaakumna waa nahyigii. Shayga haddii lagaa nahiyo oo nahyiba uu ku soo arooro, fantahuu baa lagu yidhi, waa laguma ogola, waa fantahu. Haddaba fantahuudu waa amar, inaad ka hadho ood shaygaa iska dayso waa lagu amray. Amarka maxaynu isla soo meel dhignay inay dalaaladiisu maxay ahayd? Wujuub inay ahayd dalaaladiisu. Haddaba shaygaa lagaa nahiyey cagsigii inaad samaysaa waajib kugu ah. Ka lagaa nahiyey inaad samaysaana muxuu noqonayaa markaa? Dee waa xaaraan. Inaad la timaadaa waa xaaraan baad ku dhacday baa lagu odhanaya. Waxaa inooga muuqata aayadda, qof kastoo inuu luqadda garanayo ama aayadda macnaheega fahmaya, waxa inooga muuqata shayga laynaga nahiyey ee shayga laynaga nahiyey hadduu bilaa qariino yahay in xaaraan aan ku xambaarayno oo xurmo aynu odhanayno. Kaasina waa muujibka nahyiga weeyi, oo xaaraan buu nahyigu ina tusaa. Siiqooyinka nahyigu waa maxay talow? Ama taxriimkaba siiqooyinkiisa ama nahyigaba waxaa la yidhaha mudaaric maxay lagu daray? Mudaaric laamul amar lagu daray. In badan buu Ilaahay qur'aanka inagu yidhi: walaa taqrabu zina, ama walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Walaa ta'kuluu, ha cunina. Inaad haddaba cunto, inaan maalkeenna cunno sifo baatilo oon sharci ahayn aan ku cunno, Ilaahay xaaraan buu ka dhigo, waa laynaga nahiyey dee. Walaa tubadir baa lagu leeyahy mararka qaar, ha daadaadinin hantidaada, ha daadaadin, tadbiir lahaw. Culima, waxaynu halkaa inooga muuqata nahyiga siiqadiisu inay tahay mudaaric maxay lagu daray? Laa anaahiya. Eeg, mudaaric maxay lagu daray? Laa anaahiya. Laamul amarku amarkii horuu ahaa, Liyunfiq duu sacatin oo kale ha bixiya bay amar bay naga ahay taasi. Tani waxa weeyi laa taqrabuu, ha u dhowaanina, mudaaric laa naahiya lagu daray. Waa siiqooyinkiisa xaaraantaa laga gartaa meel waxan inuu xaaraan yahay, waa markuu bilaa qariino yahay dee. Waxaa kaloo laga gartaa ereyga xurrimada hadduu Ilaahay isticmaalo, xurrimat, wa xurimat calaykum almeyta oo kale. Xurimat waa la xarimay, calaykum almeyta, inaad baktiga aynu cunno waa laynoo diidan yahay. Marka xaaraan weeyaan, karaahiya inagaga soo, nahyi baa inagaga soo arooray, waa mamnuuc inaan bakti cunno. Xurimat baa ka mid a. Waa siiqooyinka aynu ka qaadanayno shayga nahyigu faa'iideynaya ee xurmada ah ama taxriimka ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga qaadanayo taxriimka ama dalaaladan taxriimku nahyigu uu leeyahay ereyga daruu oo kaloo la isticmaalo ama ijtanibuu oo kaloo la isticmaalo. Ilaahay aayadda Qur'aanka ah muxuu ku yidhi? Wadaruu daahira alismi wa baatinahu. Wadaruu, ka taga, waa ka tegid baa layna amray, ka taga. Eeg, ijtinaabna meelaha qaar way jirtaa. Fajtanibu alawthaana, fajtanibu rijsa min alawthaani, ka dheeraada baa lagu leeyahay waxyaabaha. Siiqadan haddaba nahyiga iyo xaaraanta keenaysaa waa siiqooyinka noocaa u shaqeeya ayaynu odhanaynaa, xurmaynu ka qaadanay. Waxaa kaloo culimmadu ku daraan cadamu nafyulxilli baa la yidhaha. Nafyulxilli, nafyulxilli, haddii shayga xalaasha laga anfiyo oo la yidhaahdo shaygu xalaal kuuma aha, waa waxyaabihii laga garanayay inuu xaaraan yahay ama muujibkii nahyiga oo xaaraan ah, waxyaabaha laga garanayo siiqooyinkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddii Qur'aankeed maxay? Laa yaxilu lakum nisaa, soo ma ahayn? La sax weeye. Haddaba laa yaxilu markaynu nidhaahno, laa yaxilu xalaal kuma aha markaynu nidhaa, waxaa la garanaya inay xaaraan tahay ama muujibkii nahyiga inay qaadanayso. Kow, waa mudaaric laa lagu daray, waa lafdu taxriim oo la caddeeyo, waa nafyulxilli lala yimaado, waa daruu iyo waxa lamidkoo la isticmaalo, waa ijtanibu iyo la isticmaalo. Waxyaaba xaaraanta lagu gartay ka mid tahay ama nahyigu dalaaladiisa iyo muujibka oo xaaraana meelaha laga qaadanayo iyaad odhanaysid war shaygani waa xaaraan, ilain siiqooyinkiisii baan arkaynaa siduu u socda eh, saasaynu ka qaadanaynaa. Waxaa haddaba axkaamtii ayaa inoo dhiman, axkaamta guud ee nahyigu uu keenayo. Wa amrunaa, amarkayaga, bishayi shay anu amarno, nahyun waa nahyi maanicun manciyaya min didihi, didkiisa. Waxaa kaloo culima jira haddii shay layna amro didkiisana nahyi ahaan buu ugu jiraa meesha, waa nahyi, waa xaaraan kolkaa didkaasi. Maalan marka aqiimu salaata layna leeyahay, salaada ooga, maxay ka dhigan tahay oo kale? Laa tudayicu salaa, war salaada ha dayicina. Idaacatu salaad waa xaaraan. Haddaba shay iminka haddaan ku idhahdo fadhiiso, maxaan kuu diidanahay? Taagni, ha kicin oo kale wey, waa nahyi. Xaggana amar buu u yahay, xaggana nahyi buu ka yahay. Eeg, dadka qaar baa laakiin nahyiga iyo amarkaba aan kala aqoon. Nahyiga iyo amarka horta ma kala sawiranaynaa culimo? Ya tag iminka ma amar baa mise waa nahyi? Ya war waa waadix. Eeg, shay qura soo qaado, shay qura soo qaado si aad si fiican ugu aragto. Fadhiisiga soo qaado. Fadhiisi soo ma hayo? Laba daraf buu leeyahay, ama nahyi baan ka dhigay ama amar baan samaynay. Fadhiiso waa maxay? Ha fadhiisan waa nahyi. Miyuuna waadix ahayn markaa? Eeg, cun waa maxay? Cun, ha cunin. Kaalay, ha kaalayin. Eeg, waa nahyi. Nahyigii kolka waxaan ognahay haddii shay layna amro, shaygan layna amray cagsigiisa kale nahyi buu noqonaya. Haddii shay laynaga nahiyena markaa maxaan ka qaadanaynaa? Shay haddii laynaga nahiyo cagsigiisa kalena amar buu noqonaya, cagsigiisa kalena amar buu noqonaya. Waa axkaamta amarka iyo nahyigu ay wada leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inuu arday yidhaa nahyiga waa naloo tacriifiyey uun, oo beytka koobaad tilmaanta ayuu ahaa tacriifuhu istidcaau tarkin qad wajab bilqowli miman kaana duuna man alab. Markuu nahyigii tacriifiyey umu sheekhu amarkii dib ugu noqday. Amarkii sawkii cashirkeennii hore ahaa, wa amrunaa bishayi nahyun un buu yidhi. Wa amrunaa bishayi nahyun, amarka iyagu hadda ogow markaan shay ku amarno didkaanu kaa nahiyeynaaye buu ku yidhi. Waa maxay talow? Muxuu u jeedaa sheekheennu? Wuxuu u jeedaa mas'aladan istidraad baa la yidhaha. Istidraad, istidraadka ma xasuusantihin? Ereyga istidraad waxaa la yidhaha dikru shayi fii gayri maxallihi Limunaasabatin baynahumaa, waa shaygoo meeshiisa meelaan ahayn lagu xuso, munaasabo ka dhaxaysa awgeed. Shaygan meeshiisii meelaan ahayn ayaa lagu sheegayaa, munaasabo ka dhaxaysa awgeed baana loogu sheegaya. Haddaba amarka wuxuu yidhi, haddii baabkii amarka markaan soo mari lahayn xukunkan uu sheegi lahaa, wuu heli kari lahaa. Laakiin waxaa jira markaanu shay ku amarno cagsiga ayaa nahyi Abu ina yidhi, sow maaha? Waxa kaloo jira haddii shay lagaa nahiyo cagsiga ayaa hee amara. Kolkaa kolley labada nin meel lagu wada sheegaa fiican, dhinacna nahyi bay ka tahay, dhinacna amar bay ka tahay. Ma baabka amarkaynu ku dhex sheegnaa mise baabka nahyigaynu ku dhex sheegnaa? Ilan dhinacna waa amar, dhinacna waa nahyi. Waxa la sheegi karaayoo qura kolba ka dambeeya unbaa lagu sheegi karaa. Labadaba ardaygu markuu barto unba, ilan labadii daraf bay wadataaye, labada daraf maadaamay wadato, markaad labada daraf barato unbaa la sheegi karaa. Sheekhu haddaba halkan dambe wuxuu u dhigay dee labada daraf kii dambeeyey baa nahyi ahaa, saasuu halkan inoogu dhigay. Haddaynu xagga hore ku sheegi lahayn waxaa lagu odhan lahaa war nahyigii oo naan gaadhin ayuu sheekhu halkan keenay, muxuu u jeedaa? Ila nahyiga lama gaadhine. Wa amrunaa, annaga amarkayaga, bishayi shay anu amarnaa, nahyun waa nahyi maanicun diidaya min didihi didkiisa, waa nahyi waxa ka soo hor jeeda la diidayo. Walcaksu cagsiguna aydan sidoo kale waaqicun wuu dhacay. Cagsigu waa maxay haddaba? Walcaksu aydan waaqicun waxa weeye in shay lagaa nahiyaa waxay ka dhigan tahay cagsiga oo lagu amrayo. Waad ila socotaa. Walcaksu cagsigii aydan sidoo kale waaqicun wuu dhacay. Halkaa axkaamta nahyiga mid kamida buu inoo sheegay oo wuxuu ina yidhi haddii shay lagaa nahiyo cagsigii amar buu u yahay ogow, haddii shay lagu amrana cagsigiisa nahyi buu yahay ogow. Halkaa waa xukun axkaamta amarka kamida uu sheekhu khayr Allah siiye inoo bayaamiyey. Xukunka labaad sheekhu kama hadal, waa xukunkii labaad ee wanaagsanaa ee muhiimka ay ahayd inuu ka hadlo. Annahyu can shayi amrun bididihi waa qaacide la yaqaan. Annahyu can shayi amrun bididihi, qaacidadaa sheekhu wuxuu yidhi walcaksu aydan waaqicun, walcaksu aydan waaqicun, qaacidadaasu ishaaraya. Annahyu can shayi amrun bididihi. Intan horena wuxuu ku ishaaray alamru bishayi nahyun can didihi, nahyun can didihi. Haddaba sheekhu wuxuu ka aamusay horta nahyigu takraar miyuu keenaa mise takraar ma keeno? Hal yaqtadii annahyu atakraara am laa? Nahyigu takraar ma keenaa mise ma keeno? Amarka waynu soo aragnay, sow ma ahayn? Mas'aladan culimmadu way isku khilaafeen. Markaan eego Imaamu Shaafici iyo ragga lamidka ah qowlkoogii ay mas'aladan ka qaateen, nahyigu inuu takraar keenayo, nahyiga mutlaqa ah takraar buu keenaa baa la leeyahay. Saasay hadalladoodu ku cad yihiin. Nahyiga mutlaqii takraar buu keenaa, laakiin amarka mutlaqii takraar ma keeno. Way ku kala duwan yihiin halkaa nahyiga iyo amarku. Maalan haddii Ilaahay ina yidhaa been ha sheegina oo beenta laynaga nehiyo, ha sheegin been haddii lagu yidhaah, maalin haddaynu adkaysanno wixii maalintaa ka dambeeya beenta maynu iska dabaalanaynaa mise waa takraaro intaad nooshahay oo dhan beentaa iska ilaali weeye? Waa takraar, intaad nooshahay oo dhan beentaa iska ilaali weeye. Haddaba eeg, haddaad aayad aragto wax inaga nahiday, aayaddaasi markay wax inaga nahida hamoodinuun in zamanka qayb kamida oo gaar ah waxaa laynaga nahiyayo. Mutlaq markay tahay bilaa qariino ay tahay waad iska ilaalini. Rabbigeen markuu yidhi walaa taqrabuu azina, zinada ha u dhowaanina, ma nidhaahnaa nahyigaasi waa inta dhallinyarta la yahay uun? Kol haddaad reer yeelato waxaa doonto samee miyaa? Maya. Haddaba ma nidhaahnaa haddaa nahyigaa walaa taqrabuu azina Ilaahay nale waa marka odayaasha layahay, reerka la leeyahay un ma nidhaahnaa? Dhallinyartu waa fasax ma nidhaahnaa? Maya. Ma nidhahnaa haddaba waa marka habeenka aan jumcaha ahayn un ma nidhahna? Waxaan ahayn ya jumcaha waa fasax miyaynu odhanaynaa? Waa maya. Eeg hadda, nahyigu waa takraar buu keenaya, waa daqiiqad kasta iyo xaalad kasta iyo meel kastood joogto walaa taqrabu, si toosa ayaad ugu xidhaysaa markaa. Haddaba nahyiga culimmadu waxay qaateen nahyiga mutlaqa ihi inuu takraar keeno ayay qaateen. Takraar iminka maalan sayidku curfiga aan usoo noqono hadda, curfiga ila luqa alcarabiya waa carabta ayaa luqadoodii weeye oo qur'aanku inoogu yimid. Curfiga aan usoo noqono, nin sayidihi hadduu jiro, nin baa sayida, Addoon buu leeyahay. Addoonkii uu lahaa buu yidhi, waryaa hebelow, sigaarka jooji, waan kuu diiday sigaarka, ha isku cabbin sigaarka, daa buu yidhi. Addoonkaasi markuu sayidka la joogo un hadduu sigaarka daayo, marka uu ka maqan yahayna uu cabbo, canaan ma yeelanaya? Hadduu sayidku soo ogaado arrinkaa ma ku canaananaya? Haa, wuu ku canaananaya. Waayo waxay kutusaysaa takraar, xataa xagga curfiga ah bay kutusaysaa, curfiga iyo waaqica sida dadku ay isla yaqaaniin, takraar uu nahyigu keenaya ayay kutusaysaa. Kolkaa waxay ka dhigan tahay markuu sayidku addoonkiisa ku yidhahda sigaarka iska daa, habeen iyo maalin kelidaa iyo dad dhexdood, dee haddii qariino la raaciyo qariinadaa la eegi, haddaan qariinada la raacinna sidaasaa loo qaadan, oo waxay ka dhigan tahay marnaba ha iskugu dhowaanin bay ka dhigan tahay. Nahyigu haddaba takraar buu keenaa. Waa qowlka Imaamu Shaafici, toos baaba looga qaadanaya. Dalaalada aayaadkan Qur'aanka ana waaban ka fahmaynaaba. Talow nahyigu axkaamtiisa waxaa ka mid a, hal yaqtadi lfawr, degdeg ma keenaa mise degdeg ma keeno? Haddii shay laynaga nehiyo oo la yidhaha shaygaa waa la idiin diidey, markaaba ma ka hadhaynaa mise waxaad odhanaysaa horta hadda iska sii wado? Ya waa fawr bu, degdeg buu keenaa. Alnahyu yaqtadii alfawra. Haddama la socotaa qaaciidadan amarkii way ku kala duwan yihiin. Qaaciidadan amarkii way ku kala duwan yihiin. Amarku fawri inuu keeno iyo inuuna fawri keenin mas'ale khilaafiya bay ahayd. Soo caynkaa ma ahayn? Mas'ale khilaafiya bay ahayd oo culimadu isku haysteen. Tan waxaynu leenahay nahyigu fawri buu keenaa, iyada lafteedu khilaaf wuu ka jiraa, laakiin fawri buu keenaa sida loo badan yahay, deg deg buu keenaa. Haddii wax lagaa nahiyo oo wixii lagaa nahiyo markaa lagaa nahiyeyba aad joojin weydid, nahyigiiba maadan qaadanay. Waa inaad saa markaa lagaaga nahiyo halkaa aad kaga dhaqaaqdaa. Sidii khamrada markii la xarimay suuqa Madiine ay ugu soo dareertay ee la wada daadiyey, waa nahyigii waynu arkaynaa, si toosaa loo qaadanaya, isla markaa halkaa la joogaa lagu qaadanayaa nahyiga. Kow, axkaamta nahyiga waxaynu nidhi, kow, qaacidadii baan soo qaadanay, annahyu can shayi amru bididdihi. Laba, waxaynu nidhi annahyu yaqtadi takraar. Saddex, waxaynu nidhi annahyu yaqtadi alfawr, nahyigu deg deg buu keenaa. Haddii wax lagaa nahiyo markaaba dee isku day inaad ka dhaqaaqdo, ilan haddii kale shaygii nin fooliyeyba ma tihid haddaad nahyigii haddaad sii wadatee. Waxaa kaloo jira oo axkaamta laga hadlaa, inkastuuna kitaabkeenani ka hadlin, axkaamta laga hadla waxaa ka mid a talow nahyigu butlaan iyo fasaad, fasaadulmanhiyi canhu ma keenaya? Shayga manhiye canhuga ah ee laynaga nahiyey ama laynaga reebay fasaadkiisa ma keenaya mise fasaad iyo butlaan, baatil ma noqonaya mise ma noqonayo? Culimada qaar waxay yidhahdeen haa, fasaad iyo butlaan ba uu keensanaya. Culimada qaarna way kala qaadeen oo waxay yidhahdeen nahyigu hadduu daatada ficilka ku tacalluqayo fasaad iyo butlaan ba uu keeni, hadduu nahyigu daatada shay ka baxsan ku tacalluqayo butlaan iyo fasaad keeni maayo. Sidaasayna Shaaficiyadu qaateen. Iminka maalan waxaa inaad salaad ku tukato guri yarood soo dhacday, diintu miyay ogoshahay? Ama cimaamad yaroo ka waran dee magafe uu kuu soo iibiyey, waad og tahay xaggay ka timid ilayne, maxaad ku qososheen? Ya ma magafaa? Waa lay weydiiyey dee su-aasha lafteedaa lay weydiiyey, magafaa cimaamadii keenay ma ku tukan karaa baa laygu yidhi maalin dhaweyd. Eeg, haddii haddaba mataqaanaa qof magafi ihi uu kuu keeno khamiis, eeg, oo dadka ka ganacsanaya, ilan dad buu ka ganacsanayaaye, oo mahlakadaa ummadda marinaya, ummadda halaagaya. Ama maalan haddii guri yarood soo dhacdayba aad aragto, salaad ma ku tukan kartaa mise kuma tukanaysid? Waad ogtahay gurigan waad soo dhacday, biyahanaad ku weysaysanaysaad soo xaday, biyo yarood aad soo xaday baad ku weysaysanaysaa, ama weysada lafteedaabaad soo xadayba, ama lacagta biyaha aad soo siisatay ama aad weysada soo siisatay baad soo xaday, ama khamiiskan aad xidhan tahay lacagteed ku soo iibsatay aad soo xaday, khamiiskan aad ku tukanayso lacagtiisiibaa si tuuganimo ah kugu soo gashay, miyaad ku tukan kartaa culimo? Kuma tukan karaysid dee. May, waa wax la soo xaday baad sidatahay, seed ugu tukan? Meeshanaad ku tukanaysaa waa meel la dhacay weeyaan ood xoog ku haysatay, seed ugu tukan? Haddaba mar haddii nahyi uu ku jiro laguu ogolayn hanti adan lahayn inaad isticmaasho, tasarufkeyga laguma ogola, waa mamnuuc. Nahyigaasi salaada aad ku tukato khamiiskaa ma salaad ka kaca baan ka dhignaa oo salaaddii Ilaahay wuu kugu leeyahay, mise kama dhigno salaad ka kaca?
Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa salaad ka kaca oo butlaan iyo fasaad buu nahyi oo dhani keenaya. Waxay leeyihin kol haddii nahyiba shaygan uu ku jiro aad ku tukanayso ama goobtan aad ku tukanaysaaba nahyi hadday yeelatay oo laguu diiday, shaygii baa sharcigii ka baxaya, sharci buuna noqonaynin, sharciba maaha. Shaygu hadduu sharciba noqon waayana cibaado maaha dee, war salaadi kuuma jirte iskaga tag meesha. Imaamu Shaafici, shaaficiyadu waxay qaateen masaladaa mid ka duwana. Waxay yidhahdeen war nahyigu haddii uu daatada ku tacalluqayo, shayga la diidaya salaadnimada hadday tahay, salaadnimada adigoo maalan hadda yidhahda ka waran duhurkii oon gaadhin duhur baan tukanaya, dee laguma ogola. Haddii daatada shayga nahyigani uu ku tacalluqayo waa butlaan, laakiin daatada hadduuna ku tacalluqayna, daatada shay ka baxsan hadduu ku tacalluqayo, butlaanka aan ka dayno oo yaan la odhanin butlaan buu faa'iideynayaa. Maalan markuuna daatada ku tacalluqaynin waa marka guriga lasoo dhacay, salaada sideeda looma diidano, waa duhurkiiye, guriga lasoo dhacay oo kale ku tacalluqayo, maradaad xidhan tahay oo kale markuu ku tacalluqayo, halkaasay yidhahdeen war aynu nidhaana salaadii baatil maahe, waa saxiix, laakiin bilaa thawaab ah oo ajri iyo abaaltoona kuma helayo. Taasina waa mas'ale in badan kutubta dambe ee usuulka ah inoogu iman doonta iyada iyo sharxeeguba. Wa amrunaa amarka yaga bishayi shay anu amarnaa nahyun nahyi weeyaan maanicun manciyaya min didihi didkiisa iyo waxa ka soo hor jeeda. Walcaksu cagsiguna aydan sidoo kale waaqicun waa mid dhacay oo isna jira weeyi. Wa siiqatu lamri amarka siiqadiisu allatii taasoo madad tagtay taridu way soo aroori. Walqasdu minha waxaa looga jeedaana an yubaaxa waa in mubaax laga dhigo maaka wujida la helay. Haddaba waxaa jira buu ku yidhi siiqadii amarka oo mubaax u ibaaxa u soo arooreysa, waa siiqo amar leeyahay oo u soo arooreysa lilibaaxa. Ibaaxa waxa weeyaan markay ibaaxa u soo arooreysa aayadda qur'aanka ah oo kale Ilaahay uu ku yidhi kuluu min aayibaat, ama faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaythu amarakum Allah. Faidaa tadaharna markay dahaaro qaataan dumarku, fa'tuuhunna uga taga min xaythu amarakum Allah, halkuu Ilaahay idin amray. Haddaba fa'tuuhunna waa amar, amarkaasi waa lilibaaxa, waa xaaskaaga waad u tegi kartaa hadday maydhato weeyaan. Laakiin odhan maysid gabadhay mar kastood maydhato ii soo sheeg, Ilaahay baa i amray inaan ku imaaday, odhan maysid, ama waajib bay igu tahay odhan maysid, ma og tahay? Waa lilibaaxa. Markaa waxaa la yidhaahdaa alamru bacda xadrin, ibaaxa ayaa ka mid a waxyaabuhu keena inta badan, ibaaxuu keenaya, ibaaxa ayuu soo arooraya. Wasiiqatu lamri amarka siiqadiisii allatii taasoo madad tagtay taridu way soo aroori. Walqasdu qasadka minhaa iyada looga qasdayaana an yubaaxa waa in la banneeyo mubaax laga dhigo maaka wujida la helay, shaygan la helay unbaa mubaax noqonaya. Kamaa atad siday u timid siiqadu. Walqasdu qasadka minhaa looga qasdayaana ataswiyatu sinitii oo ah. Mararka qaar amar baa jira, amarkaasina ataswiya unbuu inoo faa'iideynaya. Ataswiya waa laba shay baa la simaya, kan iyo kaasi way kuu siman yihiin wey. Ataswiya laba shay baa la simayaa, ama saa samee ama ha samayn, waa sini. Tusaale ahaan waxa weeye Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala ahlu naarka ayaa lagu odhanaya fasbiruu ow laa tasbiruu sawaaun calaykum. Fasbiruu adkaysta oo samra, ow laa tasbiruu ama ha sabrina, sawaaun waa siman yahay calaykum dushiina. Haddaba fasbiruu markaad eegto, fasbiruu sabra markaad eegto waa amar. Miyaa kolkaa la odhanaya inay sabraan waajib baa lagaga dhigayaa miyaynu nidhahnaa, mise waa taswiya uun? Waxaa la leeyihi inaad sabirto iyo inaadan sabrin way kuu siman tahay, ama oy ama waxaad doonto samee ama aamus, way kuu siman tahay un weeyaan, midaad wax ku heli ma jirto. Kamaa atad siday u timid siiqada amarku. Walqasdu qasadka minhaa iyada looga qasdayaana ataswiyatu taswiyo iyaduu yahay, taswiyo iyo simid, laba shay la simayo, laba shay baa la simaya. Hiy kadaa kanoo kale iyadoo ah ama isagoo ah, hiya iyadu litahdiidin bay u sugnaatay, wa takwiinin takwiinna way u sugnaatay. Waxaa laynoo sheegayaa amarkii oo mararka qaar tahdiid u soo arooraya. Tahdiid waa hanjabaad, tahdiid waxbaa waa lagu hanjabayaa.
Maalan Ilaahay markuu yidhi icmaluu maa shi'tum, waxaa doontiin sameeya baa layna yidhi. Ama faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur baa la yidhi. Faman shaaa ka doonaa falyu'min, Ilaahay ha rumeeyo. Waman shaaa ka doonaana falyakfur, ha gaaloobo. Hadduu qofku yidhaa Ilahay baa amray inaan gaaloobo, ka waran? Sawka Ilaahay yidhi waman shaaa falyakfur, gaalow ka doonow, sawka Ilaahay amraya gaalow ila saw hadduu yidhaha ka waran? Ama icmaluu sameeya maa shi'tum, waxaa doontiin, Ilaahay baana amray inaan waxaan doonno samayno, waxaan doonaan samaynayna hadduu yidhahda ka waran? Amarkan maxaa looga jeedaa? Amarkan waxaa looga jeedaa tahdiid, waa hanjabaad. War ka doonaa ha rumeeyo Ilaahay, ka doonaana ha gaalooba, jazahooga way heli doonaan wey. Waa hanjabaad halka ina dhaafin. Waxa weeye icmaluu maa shi'tum, waxaa doontiin sameeya, Ilaahay baa idinkala xisaabtami doone. Waa hanjabaad, waa tahdiid khatar ah weeyaan. Curfiga waynu naqaanaa, haddaan curfiga u soo noqonno, curfiga waynu naqaanaayo hooyada inankeegu iskuulka ama madrasadda ama jaamacadda uu sagsaago, ama aabbaha uu inanku maxaanku idhahdaa uu jaamacadda tegi waayo, wuxuu yidhaha hebelow maantana ha tegin jaamacaddii. Hadduu yidhaha ka war intuu iska joogo, aabbahay baa amray inaan jaamacadda maanta ka joogo, sawdiga aabba maanta ha tegin yidhi ama ii diido iga nahiyey hadduu yidhah, waa khatar, waa khata wey, waa curfiga. Imika waa maxay ha tegin? Waa maxay? Ama iska joog maantana jaamacaddii ka joog buu yidhi, ka joog maantana jaamacaddii way noo tahay. Maxaad u malaynaysaa markaa? Ka joogtaasi ma amar caadiya? Ka joog ma amar caadiya mise waa tahdiid, hanjabaad cad ood arkaysid? Waa hanjabaad cad ood arkaysid. Kolka qofku inuu isyeelyeelo ma aha. Luqadda iyo curfiga haddaad dib ula soo noqoto wax badan baad helaysaa. Iminka haddaan ku idhaahdo intaan in badan kuu dhawaaqay, kuu dhawaaqay, kuu dhawaaqay ood imaqli weydo oon ku sugay, ku sugay, or hebelow imisaan kuu dhawaaqay maanta haddaan ku idhaahdo, ma labaad iigu jawaabi? Ma labaad iigu jawaabi? Waa maxay imisaan kuu dhawaaqay markaan kuleeyahay? War waan ku raagsaday baa loo kolka waan ku raagsaday baa loo jeedaa. Curfiga inaan la soconno ayaa muhiima iyo luqadda carabiga waan ka helaynaa, soomaaliga waan ka helaynaa, meelo badan baynu ka qaadan doonaa insha Allah. Tahdiidkii waka. Takwiin baa isna jira. Takwiinku waa ahaysiin. Mararka qaar baad arkaysaa amar soo arooray oo amarkani markuu soo arooro ujeeddada laga leeyahayba ay tahay uun maxay? Atakwiin, ahaysiin, shaygu inuu sidaa ahaada la doonayo. Ilaahay aayad qur'aana muxuu ku yidhi? Waxaan doonayay kunuu xijaaratan, qul maxay ya qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Qul kunuu xijaaratan, dhagax noqda baa la yidhi. Haddaad tidha Ilaahay baa ina amray inaan dhagax noqonno, waynu caasiyaynaa haddaynu Ilaahay dhagax noqon weyno. Amar baaba arrinkan layna saaray, saynu dhagax u noqon? Say culima saynu dhagax u noqoni? Dee waa amar ilayne. Kunuu xijaaratan maxaa looga jeedaa? Waa atakwiin weeyaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaysiin weeyi. Ama tusaale ahaan oo kale kun fayakuun, Ilaahay markuu doono shay kun fayakuun buu yidhahdaa. Kun amar weeyaan, waa takwiin, ahaanshaa looga jeedaa. Markaa ahaansho ayaa looga jeedaa. Halkaana waxaynu culimahaynaa siiqadii amarku waxyaabaha ay u soo arooreyso. Imise qodob buu sheekhu inoo sheegay oo siiqada amarku ay u soo aroorto? Ibaaxada wuu sheegay, taswiyadana wuu sheegay, tahdiidkana wuu sheegay, takwiinkana wuu sheegay. Waa imisa? Afar. Ibaaxo, iijaabkana horeynu u haynay, iijaabkana inay siiqada amarku waajib ay ina tustana horeynu u haynay. Waa shan. Maxaynu nidhi jamculjawaamic oo kale imise ay inoogu iman baynu isku ogeyn? 26 ujeedo ayaa inoogu iman. Sheekha waxaa muhiim ahaa inuu sunnaha oo kale, nadbi oo kale iyadoo ah inuu inoo sheego. Mararka qaar nadbi bay usoo aroortaa, ma ogtahay? Aynu macnaha intaa isa soo saarno. Tacriifuhu, nahyiga tacriifkiisu, istidcaau tarkin, waa tarki la dalbo, tarkiga oo qad wajaba waajibay, bilqowli qowl lagu dalbo, miman qof laga dalbo, kaana ahaaday duuna man kii ku ka hooseeya dalaba wax dalbayey. Wa amrunaa amarka yaga bishayi shay-an amarnaa. Wa amrunaa lishayi bay kutubta qaar qoraan, lishayi ama amrunaa bishayi dhe ama lishayi dhe. Wa amrunaa amarka yaga bishayi shay anu amarnaa nahyun waa nahyi maanicun manciyaya min didihi didkiisa. Walcaksu cagsiguna aydan sidoo kale waaqicun wuu dhacay oo wuu sugnaaday. Wa siiqatu lamri amarka siiqadiisii allatii siiqada oo madad tagtay taridu way soo aroori, walqasdu kiyoo ujeeddada minhaa iyada looga qasdayaa an yubaaxa ibaaxa uu yahay in la banneeyo maa kii wujida la helay.
Kamaa siday atad u timid, walqasdu kiyo qasadka minhaa looga qasdayaana ataswiyatu taswiye uu yahay. Kadaa kanoo kale isagoo ah hiya iyadu litahdiidin bay u sugnaatay, wa takwiinin takwiinna way u sugnaatay. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogayaa cashirkeennii maanta. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Raacashada maanta xagga dambe ayaan yara badinaye, insha Allah waxaa laga yaabaa xagga dambe inay nooga badnaato. Iska raacda de ilaa intaa